Gabadhan waxay ka mid tahay dadka internetka ku jiro ama kusoo gudbiyo muuqaaladan oo kale, oo ah markaa qofka inuu cunto tiro badan uu meel soo safto, kadibna uu dadka hortooda ku cuno, weliba uu ku dhammeeyo. Balse gabadhan bilihii ugu dambeeyey waa la cancel gareeyey, oo macnaha dadkoo dhan way kasoo horjeesteen, waxaana lagu qaaday mudaaharaad dhanka commentiyada iyo ama muuqaalo in laga sameeyay. Sababta loo haystana ma ahan midda aad u malayn karto, oo ah micnaha inay cunto badan cunayso ama ay cuntada khasaarinayso, waxyaabahaasi oo kale.
We have never, ever, ever.
Laakiin waa sabab kale oo ka dhigi karta xitaa muuqaalkan in wax aan kala dhex baxno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Husey, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro. Mar kale waxaan kule ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Haddii aad tahay qof isticmaalo adeega shirkadda xawaalada digitalka ee Transfer Galaxy, shirkadda waxay soo kordhisay adeeg si khidmad free ah markaasi aad ugu dirsan karto eheladaada, walaaladaada ama asxaabtaada oo jooga dhulkii hooyo, laakiin waa markaad isticmaalaysid Premier Wallet. Yacni qofka inuu cunto soo dhigto oo uu cunto badan dadku ku hor cuno, weliba qaarkood uu khasaarsho oo maaragta dee sidaas ay cuntada ugu ciyaaraan, waa qayb ka mid ah waxa dadka markaa social media ay kusoo gudbiyaan. Alxamdulilah, horta inta maaragta dee social media ama baraha bulshada dhanka Soomaalida aan arkayay, ma ku arkin dad waxyaabahan oo kale sameynayo. Dee ugu dambeyn waa wax oo maaragta dee yacni aanan fiicnayn, aanan qurux badnayn, oo ay tahay markaa dadka kale markaan ku aragno waan dhehayna alxamdulilah, yani sidaan ma nihin. Haddaba social media hadduu qofku wax uu kusoo gudbiyo, waxay doonaan baa ahaadaane, marba haddii platformka uu qofka wax uu kusoo gudbinayo uusan diideyn, waxaa jira markaa qofkii dad kusoo xirmaayo, ha ahaadaan kuwa la yaabayo, ha ahaadaan kuwa nacab, ha ahaadaan kuwa ku taageerayo ama jecel, yani dadaa kusoo xirmaayo. Dadkaasna waxay noqonayaan ugu dambeyn dee kuwo kula socda oo og waxa shalay aa cuntay, waxa maanta aa cuni doonto, farqiga u dhexeeya waxyaabahaasi oo dhan. Waxaa hadda ka hore xitaa jira muuqaal aan kasoo sameynay qofkan la yidhahdo Nikocado Avocado, oo maaragtay dee qof caata ahaan jiray, barnaamijyadan oo kale cunto cunista markuu bilowday sidan uu caylay, oo dadkana in badan ay ku dhaliili jireen yacni inuu jirkiisa ama caafimaadkiisa waxay doonto markaasi uu isku ciyaarayo, uu maaragtay dee nolol oo aad u qaab daran oo stress isgelshay. Dhanka kalena xitaa waxaa jiro dhanka YouTube-ka markay noqoto qof haweeney ah oo Kati maxay wax saas la dhihi jiray, oo maaragtay dee YouTube channelkeeda lagu soo gudbin jiray ayadoo cunto cunayso, in dadka markii dambe ay ku mashquulaan oo yidhaahdaan qofkan yacni sida uu egyahay, qaabka uu yahay iyo cuntada uu cunayo iyo weliba xitaa wejigeeda aanan la arkaynin oo keliya afka markaasi uu banaan yahay. Waxay noqotay in la yidhaahdo qofkan waaba qof la afduubtay oo qof baa haysto ama dadaa haysto, sidaa darteedana lacag ayaa laga sameynaya, waxaa lagu qasbayaa inay cuntada cunto maadaama aysan cayilaynin ama yacni aysan hilbaysanaynin oo maaragtay de miisaan ay isku daraynin. Markii dambena dee intay ayaan maqnaatay ee sanad kadib miya mise adiga bilo kadib ay soo laabatay, waxay tiri aniga okay waxba igama hadlaysno oo kale, inkastoo wejigeeda mar la arkay aanan xusuusan. Hadda tan aan ku nimaano gabadhan TikTok ayay waxay kusoo gudbisaa barnaamijyadan oo cunto cunista oo la yidhahdo mukbang. Magaceeda TikTok ay kusoo gasho waxaa la yidhahdaa Baby Dumpling. Bilihii lasoo dhaafay markaa gabadhan dad badan ayaa ku mashquulay muuqaaladeeda. Sanadihii lasoo dhaafay ama waqtiyadii lasoo dhaafay, dadka muuqaaladeeda ku xirnaa ayaa waxay markaasi mar walba ay soo qori jireen: "Gabadhan intaanoo cuntaa cunayso haddana aana cayileen maxay ahayd? Waan jeclaan lahaa inaan jirkan oo kale yeesho oo waxaan doona intaan cuno haddana aana cayileen ama wax isku keendareen." Marka dadka waxay ku mashquuleen waxay ahayd gabadhan miisaankeeda ama yacni shapekeeda marka aad aragto oo ay tahay qof fit ah, jir ahaan aan waxba ka hadlaysnayn, aan cayilnayn, haba yaraatee aanan u ekayn waxyaabaha ay cunayso. Markii dambe markaa waxay noqotay in aad loogu mashquulo oo dad ka shaqeeya arrimaha nutritionka iyo waxyaabahaas jir nafaqeynta iyo ay ka hadlaan oo yidhaahdaan xitaa haddii ay noqoto qofka inuu haysto fast metabolism, oo ah inuu jirkiisa ciyow uu fatka ama uu maaragtay baruurta gubayo, ilaa ay waqtiga ku egtahay, macnaha ilaa iyo sanado gabadhan inay waxaan samayso oo ay maaragtay dee malaayiin followers ah dhanka TikTok oo social media ay ka hesho, wax walba oo ay samaynayso ama contentiyadeeda ay yihiin ayadoo cunto cunayso, haddana yani inay maintain garayso oo meeshaasi ay joogto ma suurtagelayso. Markii dambe si toos ayaa loogu mashquulay oo waxaa layidhi gabadhan sababta ay sidan u samaynayso waxaa jirta un laba mid oo ah: kow, in maaragtay dee cuntada ay markii ay cunayso ay tufto. Sababta ay dadka taas u daliishanayaan ama ay uga dhiganayaan reason waxay tahay gabadhan marka videogeeda la daawanayo Ma la arkayo ayadoo cuntada liqayso. Macnaha waxaa la arkayaa ayadoo maaragtay dee ilkaha ku qabanayso, kadibna calaajinayso, haddana way kadgaraynaysaa midda kale. Sidaas ayuu maaragtay dee videogeeda habkaas fastiga ama degdega ayuu ku socdaa. Markii dambena waxaa la arkayaa weelashii oo eber ah ayadoo sidii u dhamaystay. Ama hadday dhan kale noqotona, xitaa haddii ay cunto way ismatajisaa, macnaha dib ayay iska matajisaa, taasoo laftirkeedana xitaa noqonayso arrin kale oo dhib ah ama shaqo kale ama hab kale oo lacag loo sameeyo runtii aad u dhib ah. Maalin walba intaad cunto qaab daran aad cunto, weliba tiro badan, haddana inaad ismatajiso waxa waye hawl kale ay noqonaysaa. Qof oo arrimaha nutritionka markaasi ku xeel dheer oo maaragtay coach oo kale ah ayaa wuxuu sheegay sidoo kale intuu muuqaal TikTok uu soo gashay, wuxuu yidhi: "Qof u dhow gabadhaasi ayaa ila soo xiriiray oo waxaana uu ii sheegay in waxa ay gabadhaasi sameynaysay dhan ay markaasi been yihiin." Kadib marka gabadhii dad ayaa waxay noqotay xitaa muuqaalo oo maadaysi ama fan inay kasoo sameeyaan, yacni inay afka wax gelshaan, kadib ay soo tufaan oo ay leeyihiin qaabka ay wax u cunto ayaa sidaas ah. Commentiyadeeda dadkoo dhan yacni waxay u buuxsheen ama ay u qoraayeen inay tahay qof khiyaanoley ah. Haddaba dadka bini aadamka marka sida ay u kala duwan yihiin ama mar walba yani fikirkooda iyo yani siduu noqdo ayaan meeshan ka arkaynayo. Waxaa jira dad kale oo marka barnaamijyadan oo kala sameeyo oo cayilay, macnaha cayilkoodan markaasi uu xaddhaaf noqdo, caafimaad daradooda markaa zaa'id noqoto, yacni wadnahooda sii liito, oo ayagoo weliba xitaa qaarkood oxygen mask ayagoo xiran xitaa wixii sameeyo, maadaama dee dhan ahaan ay shaqo ka noqotay oo aynay joojin karin, oo dadkan haddii ay wax kale maaragtay dee ay usoo saaraan dabcan ay noqonayso dee in laga kala tago, ilaan wixii looga bartay maadaama ay ka tageen dadkaasi. Marka dadka commentileda waxay u qoraan marka ay arkaan qof cayilan oo wax maaragtay dee haddana cunto tiro badan cunayo, waxay leeyihiin: "Caafimaadku ma jiro, waxaan jeclaan lahayn inaad iska dayso, sidaan ma fiicno" oo kale, waxyaabahaasi ay usoo qorayaan. Qofkii kaleo sida gabadhan oo kale ay arkeen in maaragtay dee isagoo cuntadii cunayo, muuqaaladiisi ay daawadeen oo viral ay yihiin, haddana aana cayilaynin, waxay leeyihiin: "Waa maaragtay dadkaad khiyaamaysaa, cuntada ma liqaysid," sida inay wax u dhiibteen oo kale. Marka hadda gabadhan haddii ay sidaas samaynayso oo ay qaabkii contentigana ay keentay, lacagna kaga samaynayso baraha bulshada, ayadana jir ahaan ayna isbedelayn, farsamo walba ha ku samaysay, gabadhan waa gabar caqli leh oo maaragtay dee si fiican u fikirtay maa la dhihi karaa, mise waa gabar dadka khiyaantay aa la dhihi karaa? De kolley dabcan dadka haddii ay arkaan inaad isdilayso ama aad isbaabi'inayso, kolley hadba waa dadka maaragtay dee waxaad u gudbiso ama qaabka ay kuu soo raacaane, ayaga waxba kaama gelin, macnaha korkaasay kaa fiirsanayaan. Marka ay noqoto in oo isla wixii aad samaynayso oo dad kale samaynayaan haddana aad ka duwan tahayna, sheekadii way kugu soo leexanaysaa. Waxay noqonaysaa marka in adiga aad dad khiyaantay oo kale oo lagu arko, sababtoo ah qofka gabadha daawanaya hadda waxba faa'iido uguma jirto haddii uu ka helo cunto la cunayo oo kale, wax muhiima hadduu u arko uu daawanayo gabadhan sidii oo kale muuqaalka usoo samaysay. Marka gabadhan inay isbedesho jir ahaan oo maaragtay dee ay wax isku daraan, maxaa maaragtay dee qofkii kasoo geli karo? Waxba. Laakiin qofkii wuxuu rabaa isbedelka qofkani inuu arko, qofkan oo markii hore caate ahaan jiray oo haddana kadib cayilay oo jir ahaantii maaragtay dee qofkii ay wax si ka noqdeen ama caafimaad ahaan qofkii iyo liito, inuu arko oo yiraahdo: "Oo waan ka xumahay, qofkan sidaanuu ahaan jiray, haddana sidaanuu noqday" oo kale, inuu arko isbedelkaas arkuu qofka iska rabaa. Marka laisku soo dardaro, gabadhan muuqaalada ay soo sameynaysay oo cunto cunista iyo waxyaabahaasi ku saabsan weli mayna joojinin, stylekii videoga ay u sameynaysana weli mayna bedelin, wax oo ku saabsan yacni inay cunto liqid ay sameynaysana maysan sameynin. Weli wax walba waa u sideedii, dadkana sidii ay hore u daawanayeen haddana in ka badan ayay markaasi daawasho bilaabeen. Wax hadal ah markaasi ay kasoo hadashay ama ay wax ka tirina ma jiraan oo maaragtay dee hawsheedii sideedii ay u wadataa. Marka ugu dambeyn kolle dee tan waxaan ka baran karnaa qofka si walba uu yahay ama uu baraha bulshada uu wax ugu soo gudbiyo, dee yacni waxa uu yeelanayaa dad isaga u eg, ama waxa uu soo gudbinayo dad u eg ayuunbaa marka mar walba yeelanaysaa. Haddii aad wax xun ama wax qaabdaran ama wax oo maaragtay dee qallifsan aad content ka dhigato oo mar walbana aad dadka usoo gudbiso oo aad leedahay waxaanaan sameeyey, kanaan inta kasoo sameeyey, kanaan yeelay, dee waxaaga dad u eg unbaa maaragtay markaasi meesha kuusoo gelayo, oo ay sidaas ay tahayna hadhowdii intay kaa daba shaqeeyaan ku baarayo, ogaanayo waxa aad samaysay iyo wax kale. Marka gabadhan inkastoo ay hawsheeda iska wadato, ugu dambeyn adiga ahaan maxay kula tahay? Marka ma dadka, ma gabadha, ma sidee, yacni dhankee ahaan ay wax ka qaldan yihiin? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawatan. Insha Allah inta muuqaal kale aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaan nabadaada.